Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadlahayo. Hadalhaynta ciwaanada garoonka Old Trafford ee ka jirta, sababto ee labadii maalmood ama labadii kulan ee ugu dambeysay Eraada United ku ciyaareen garoonkooda waxay ku aadaneed xaalad adeeg tacsi tacsi iska jirta. Champions League kulan ay ku ciyaareen iyo kulankii Manchester Derby oo Sir Bobby Charlton markastaba dabcan maamuus loo sameynaya, buuq taageerayaasha ma sameyn karin. Laakiin hadda waxaa la jawiga waa degay, kooxdana jugta ku socoto. 10 kulan ee Premier League ciyaareen, shan kulan kamid a laga badiyey. Taageerayaasha abaabul xoogan ee wadaan kulanka ugu soo horeeya ee tartanka loo yaqaano Carabao Cup ama Carling Cup, Manchester United Arbacada ciyaarayaan oo ay soo dhaweynayaan kooxda lagu magacaabo Newcastle United. Haatan warbaahinta Ingiriiska waxay leedahay taageerayaasha waxay bilaabi doonaan buuqii iyo qayladii aflagaadadii reer Glazer family target looga dhiganayo, xitaa banaanka abaabul ka bilaaban doonaa kahor inta aysan ciyaarta bilaaban. Marka taageerayaasha Manchester waxay leeyihiin Sir Bobby Charlton waa ka sabarnay godow gale, Glazer family waa ka sabarnay, ayagana kooxda ka tagaan intii ay naadiga toos u iibinayaan. Waxay leeyihiin waxaan wadi doonaa duulaanka iyo buuqa iyo fariinta aan dareyno. Waan ka warqabnaa Glazer family sida looga necbiyey garoonka Old Trafford. Waxay sameeyeen 25% inay lacag ka iibiyeen kooxda British billionaire-ka lagu magacaaba Sir Jim Ratcliffe. Taas xataa ilaa hadda confirmation xaqiiqo ah lama hayo. Marka taageerayaasha waxay leeyihin waxaan u baahanay Glazer inayna dhaafaan ee shayra iibinaya ma aqbali karno. Saa darteed mar kulanka Newcastle waxaa leeyahay taageerayaasha kooxda maba eegi doonaane, fariinay diri doonaan oo ay maamulka weerar ugu qaadayaan. Marka xaaladaas Old Trafford ka jirto, tacsidii waa dhamaatay, dagaal iyo duulaan ee taageerayaasha ay diyaar u yihiin. Dhinaca kale, ciwaanada kale aan soo qaadan karna waxaa qeybka ee Mikel Arteta kooxdiisa Arsenal Arbacada waxay boqoneen West Ham United Carabao Cup wareega afraad miya ama saddexaad. Saa darteed wuxuu ka hadlay Declan Rice oo garoonka dabcan ku laaban doona dhankaas iyo London, oo wuxuu booqan doonaa West Ham United garoonkooda meesha kasoo tegay. Arteta wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa in Rice lasoo dhaweyn doono, sababta wuxuu dhawaa hogaamiyey West Ham, koob u qaaday, aada u jeclaa kooxda, u dagaalamay, lacag fiican ka siisanay, heerka labada ka badbaadiyey. Marka wuxuu leeyahay Arteta Declan Rice West Ham abaaluu ku leeyahay siduu ugu halgamo, ugu dagaalamay iyo sida wanaag uu kaga soo tegay awgeed. Ma rajeynayo ka dhawaadiya dabcan in taageerayaasha West Ham United ay ku buuqi doonaan. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, Arteta waxyaabaha kale uu ka hadlo waxaa qeybka ee ciyaartooyda muhiimka sida Gabriel Jesus oo kale. Wuxuu dhawaa ka xumay dhaawaciisa, ma aqaan xilliga uu soo laaban doono, laakiin waxaan rajeynayo ka dhawaaji inuu soo laaban doono waqti uuna caawin karo. Sidoo kale tani xitaa wuxuu ka hadla Thomas Partey, wuxuu waxaan u maleynayaa inuu xoogaa toddobaadyo kooban uu garoomada ka maqnaan doono, dan kadibna uu soo laaban doono. Sidoo kale markii aan fiirnay Arteta waxaa laga weydiiyey Carling Cup iyo haddii uu kala dooranayo Premier League, maadaama Carling Cup inta badan dhaleecayaan macaalimiinta waaweyn ama kooxaha Big Six-ka ah. Arteta wuxuu dhahay aniga kulan kulan iyo ama Champions League ama Premier League ama Carling Cup waxaan rabaa ka dhawaajiyay markaas aan ciyaarana guula u baahanay. Marka wuxuu leeyahay koob aan si gooni ah aan u rabo ma jirto, uu ka dhawaajiyay macalinkan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee Sacuudi Carabiya. Waxaa le automatically koobka adduunka 2034 ayaga hanteen martigelintiis, inkastoo haatan dhaleecaan xoogan reer galbeedka ay ka jirtay leeyihiin qadartan ka maran waa ogeedeen markii sanadka hore martigeliyeen, haddana Sacuudi baa nagu siisan. Haddana FIFA waxaa le waxba kama qaban karaa, sababta Australia la tartami lahaayeen. Australia waxaa laga rabaa maanta oo Talaada inay soo gudbiyaan codsigooda ugu dambeeyay iyo araajida iyo qaabka u martigelin karaan koobka adduunka 2034. Laakiin xiriir kubadda cagta Australia qoraal rasmi soo saareen waxay sheegeen inaysan diyaar u ahayn martigelinta koobka adduunka 2034. Marka Sacuudi kaligiisa kusoo hareen, ayagaan automatically toos u qaadan doona martigelinta koobka adduunka. Kan xigo 2026 waxaa martigelin doona Mareykanka iyo Mexico iyo Canada. Midka kusii xigo waa Morocco, Portugal, Spain iyo sidoo kale saddexda kulan ee ugu horeysa furitaan group stageka oo Argentina iyo Paraguay, Uruguay lagu ciyaari doono. Saa darteed waxaa le marka Sacuudi Carabiya hanteen hanashada koobka adduunka 2034. Sacuudina moo open noqdeen tan iyo 2018 ilaa iminka tartamo badan oo caalamiya martigeliyeen, sida tartanka gaadiidka Formula One, ciyaaraha golofka, feerka boxingka lagu ciyaaro, aflaan badan oo Hollywood iyo Bollywood iyo shirkado badan intay imaadaan filmo ku duubtaan. Moo open noqdeen. Marka Sacuudi Carabiya waxaa le martigelinta saas ugu guuleysteen koobka adduunka 2034, inkastoo weli wax laga daba tutuuraa le Sacuudi hadday martigelinayaan wax badan meesha kama soo bixi doono. Qurxana yaa dhintiyaa nool 2034 maa inta ku taalay. Dhinaca kale, Lionel Messi ayaa weli ciwaanaha haysta kadib markuu ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or sideed jeer. Warbaahinta BBC da gaar ahaan qoraal ka tirsan lagu magacaabo Andy Cryer wuxuu soo qoray sideed waxyaabood uu leeyahay ama waxyaabo Messi record uu dhigo oo ay adag tahay in laga jebiyo. Wuxuu leeyahay Messi iskooradan dhaxal ahaan oo kubadda cagta kaga tegay yaa u dhowaan karo. Ballon d'Or 67 sano la bixinayo, Messi ugu badan taariikhii, sideed jeer ayuu hantay. Kan kusoo dhowaa CR7 shan jeer uu qaaday. Ronaldo hadda lagama filan doono saddex Ballon d'Or kale inuu qaata. Marka rikoorkaas way adkaan doontaa Messi in lagala wareego mustaqbalka hadda dhow. Sidoo kale wuxuu haystaa rikoor ah hal xilli ciyaareed Liga Spain wuxuu ku qaaday 50 gool ku qaaday. Weliba markaas wuxuu sameeyey xilli ciyaareedkii 2011 2012, 37 kulan u ciyaar. Waa rikoor kale adag tahay in dabcan la jebiyo.
Messi keliya iskoorkaas haysto tan iyo markii la bilaabay Liga Spain 1929-kii laga dhigay horyaal caadi oo home away la ciyaaro. Saddex ciyaartooyda u suura gashaba 40 gool shabaq inay gaarsiiyaan, Messi iyo CR7 iyo Luis Suarez bise u suura gashay sida hadda muuqato inay 40 gool gaaraan, laakiin 50 gool Messi u qaasteen. Dhinaca kale waxaa jira iskoor kale laga jebin karan oo ay hal season 73 gool oo shabaqa gaarsiiya, waa xilli ciyaareedkii waalida ahay 2011, 2012. Waa markii laisugu dara Argentina iyo Barcelona. Wuxuu waa incredible season, ilaa haddana way adag tahay in laga jebiyo. Xoogaa dhalinyaro iska dadaala way jiraan. Haaland oo kaleeto 52 gool seasonka waa shabaqa gaarsiiyey, 21 goolo dabcan u jiray iskoorada uu sameeyey ninkii ahaa oo Messi. Marka way adagtaa le in rikoorkan la jabiyo, ayadana wax kaleeto oo waali ah. Dhinaca kale waxaa lasoo qaadan karaa Champions League ciyaaryahanka ugu goolasha badan hal naadi u ciyaarana waa Messi. Barcelona keliya 120 gool shabaq u gaarsiiyey. Inkastoo CR7 uu ka badan yahay 140 gool shabaq gaarsiiyey, haddana Ronaldo waxaan ka warqabnaa kooxo kala duwan oo goolasha shabaq u gaarsiiyey, balse Leo waa ciyaaryahanka keliya ee taariikh ahaan hal naadi 120 gool shabaq u gaarsiiyey. Kan kusoo xigo waa CR7, 105 gool wuxuu u dhaliyey kooxda Real Madrid. Karim Benzema 78 gool wuxuu u dhaliyey kooxda Real Madrid. Marka way adagtaa le iskoorkan asagana in laga jabsho, meel uu ooli doonaa. Iyo rikoor kale oo ah Argentina kan ugu goolasha badan taariikh ahaan, 106 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Rikoorkan wuxuu 48 gool ka badan yahay legendigii caanka Gabriel Omar Batistuta oo hadda kahor Argentina shabaq u gaarsiiyey 63 gool, laakiin Leo hadda dhaxalkan oo Argentina ku hogaaminaya 106 gool way adag tahay in lagala wareego. Dhinaca kale naadiga Chelsea waxaa leeyahay dacwo iyo afaarahaas iyo sheekooyina lagu wadaa oo ku aadanay hadda kahor markay soo qaadanaya ciyaartooyda kale Samuel Eto'o iyo Willian in xoogaa hanaankii kusoo qaateen hanaan sax ma uusan ahayn. Waxayna kasoo qaateen kooxda Anzhi oo dhankaas iyo gudaha dabcan ka dhisan Ruushka 2013. Baaritaanadii ugu dambeeya la sameeyey guddoonka Premier League iyo UEFA waxay leeyihiin Chelsea qaladaad ay galeen hal toddobaad gudaheeda markay soo qaadeen 2013. Waxbaa la isdaba mariyay, ama lacag ha ahaata ama dukumentiga lagu kala qaatay, laakiin maamulkan Chelsea waxay leeyihiin wixii xumaaba ninaa la tagay. Waxay dhaheen annaga ceeb ka saliimaa nahay, wixii allaale wixii qalad Chelsea ay galeen Roman Abramovich iyo rajiimkiisii hore ayaa galeen. Kan wuxuu noqonayaa kiiska labaad ee arrimaha Chelsea dhaqaalaha iyo ciyaartooyda lagu qabsan karo, sababtoo waxaan ka warqabnaa bishii July ee sanadkan 8.6 milyan oo pound waxaa ganaxday UEFA, waxaan lagu haystay markaas qaladaadka xisaab xir aan dhamaystirnayn ee sameeyeen intii u dhexeysay 2012 ilaa 2019. Marka Chelsea hadda waxaa le dambiyadan lagu baara investigationka, haddii ay soo baxda qaladaadka ay galeen hanaanka ku qaateen Willian iyo Samuel Eto'o, maxaa lagu ganaaxi karaa? Waxay leeyihiin nimanka Amerikaanka meesha iskale, annaga wax qalad aan galnay ma jirtee, ninka horaa galay, ninkaas raasaday leeyihin, laakiin magaca Chelsea laga yaab in dhibaato ay soo gaarto. Dhinaca kale ninkii Gundogana lama dhacsano kooxda Barcelona sida wax kaga socdaan. Xitaa abaalmarintii Ballon d'Or markii la bixinayo sawirka oo photo groupka xitaa si uu isaga dabaaliyey. Ilkay haatan shabakad Sport waxay leedahay ciyaaraanka ma qanacsano. Kulankii El Clasico gool uu shabaqa gaarsiiyey kooxiisa waa laga badi, afku furto, wuxuu dhahay kooxdan dabcan sidii aan ka rabo ma ahan. Haddaba halkee wax iska qaban layihiin? Waxaa laleeyahay fadilaadii ixtiraamkii uu ka rabo Barcelona ma uusan ka helin. Marka koowaad uu imaaday garoonka Camp Nou oo magaalada Barcelona imaaday, ninkan asigii familkii si fiican looma soo dhaweynin. Sidoo kale waxaa la hospitality wanaagsan ma helin, guri looma kariyeen, wax looma diyaarin, keligiisuu meel ku dhexdhacay, inkastoo markii dambe maamulka ay raaligelin ka siiyeen. Xitaa waxaa leeyahay Ilkay Gundogan marka la fiiriyo tababarka Barcelona iyo facilitiga yaa lama dhacsano. Man City kasoo tegay meeshaas carabaha lehniyo lacag waxaa taala aan caadi ahayn, iskaga dulqaadan dhihi lahaa tababar iyo facilitiga ha fiirin. Halka arrin kale weyn ee jirtana waxay taalee dabcan ciyaaraanka markii la fiiriyo ciyaartooyda sixiyada lala sameeyey kuwa normalka laga soo qaada, isagana Man City kasoo tegay, triple cup oo qaada, wuxuu isdhahay si weyna madaxa lagu saaran doonaa. Kulle un Ilkay Gundogan waa soo ajarmay ama waxaa dhihi karaa waa lasoo qalda ninkan sida uu tiimka rabay oo asiga Gundogan ahaan miisaanka uu rabay lama saarin waxyaabaha uu tabanaya hadda Sport ay soo daabaceyso. Akhyaari, waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ninkii Luis Diaz ah weli operation baadigoob waxaa lagu jiraa sidii lagu heli lahay familkii, sida aan ka warqabno tani markii dabcan ciddiisa la afduubto oo inta kale lasoo badbaadiyay, laakiin aabihiis la weysan yahay. Booliska Colombia waxay leeyihiin hadda xuduudaha iyo meelahaas iyo meel kasta laga baadigooba. Diazna aabihiis weli gacanta laguma soo dhigin. Ciyaaryahankan niyajab xogan dhexda uu kaga jiraa, lama yaqaan marka haddii kulanka xiga Liverpool ciyaari doonta uu kasoo muuqanayo Carabao Cup ee kolley un Liverpool lahaan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa oo dabcan hadalhaynta qeybka markii aan firina ciyaarta qiimaha badan, Jude Bellingham asigana wuxuu leeyahay wax weyn ay tahay u ciyaarista kooxda dunida ugu weyn ee Real Madrid. Halkan wuxuu dhahay dabcan inaan joogo guulo la gaaray si weyn ayay saameyn igu leedahay. Ciyaaryahankana seasonka quruxda badan wuxuu sheegay dabcan inuu yahay mid uu dadaalkiis ku gaaray, kaalintiisana uu sii wadan doono xilligii 13 kulan u ciyaaray, 13 gool shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kalena Jude aan ka warqabno in abaalmarintii ugu dambeysay Kopa Trophy oo lasii dhalinyarada Ballon d'Orahana gacanta uu ku dhigay, ciwaanadu sameynaya qayb ka tahay.
Ugu dambeyntii aan soo qaadana, saaxiibada qiimo badan, top 5 leagueskii kooxda ugu wanaagsan toddobaadkan oo shabakada caanka WhoScored ay soo saartay. Team of the Week yaa kasoo muuqday toddobaadkan lagu saliyay waxqabadka ciyaartooyda la imaadeen Jimco ilaa Isniin kulamadii la ciyaaray. Sidaa darteed goolaha ugu wanaagsan waxaa loo doortay ninka lagu magacaabo Savage oo goosh u qabto Torino, oo badbaadooyin badan sameeyey kulankii Torino 1-0 ay kaga badiyeen kooxda Lecce, waxaana la siiyey 8 dhibcood hela 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Difaacyada waxaa hogaaminaya Pinnock oo Brentford ka tirsan oo shabaqa Chelsea gaaro 8.5 la siiyey, iyo Medina u ciyaara kooxda Lens oo 8.9 la siiyey, Mykolenko oo Everton 7.9 la siiyey, Di Marcos oo asigana Bilbao waxaa la siiyey 9.1. Qadka dhexe markii aan firino, ninka lagu magacaaba iraade João Palhinha oo kale 9.1 la siiyey toddobaadkan iyo siduu Fulham u caawiyey. Jamal Musiala waxaa la siiyey 9.6 kulankii Bayern sideeda ku badiyeen wacdaraha uu dhigay. Sane ayaa 10 dhibcood helay toddobaadkan, wacdaraha asigana uu dhigay, goolina shabaq uu gaarsiiyey, caawinna wuu sameeyey. Iyo sidoo kale Henrikh oo ka tirsan RB Leipzig oo 9.5 la siiyey. Player of the Week waa Harry Kane toddobaadkan oo saddex gool shabaqa gaarsiiyey, caawinna sameeyey, 10 dhibcood asigana hele, iyo Eddie Nketiah 9.9 hele, saddex leeg ku tuurtay oo toddobaadkan kulankii Arsenal 5-0 kaga badiyeen Sheffield United kaalintiisa qaatay. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.